Iyo ra-iisul wasaare ma ka madax bannaan yihiin kuwaas waddamada ay qaateen, waddamada ay baasaboorkooda wataan ma ka madax bannaan yihiin mise lugbay ku leeyihiin? Inta ay jirto inaynaan sharci saxa u samaynin, duwal siisa waa la ogol yahay, laba baasaboor waa la qaadan karaa, laakiin shuruuday leedahay. Shuruuday umaanaa yeelin annagu, waxaanu nidhi laba baasaboor baa la qaadan karaa. Ninka maxaan ku idhaahdaa dhahaya dalkayga waxaa weeye East African ka difaacahaya, East Africa anoo joogaa dalkayga ka difaacayo, ninka dhahaya ma waddankaasuu daacad u yahay mise East Africu daacad u yahay? Waa arrin mataqaanaa isweydiin mudan. Waxaan idin leeyahay waa idinka mahadcelinaya. Arrinta SYL baan rabaa inaan wax yar kaga laabto. Waxaan la kulmay Maqtal Daahir Haruun oo ahaa raggii, maxaan ku idhahdaa, SYL aasaasayaasha ka mid muusan ahay 13-kii, laakiin raggii halganka ku jiray buu ahaa. Wuxuu ii sheegay, maxaan ku idhahdaa, Somali Club in markii hore la dhihi jiray. Isaga oo Addis Ababa jooga iyo wuxuu la kulmay Abukaata Salool iyo Michael Maryama. Waa afkiisa siduu ugu yidhi. Labada markaan la kulmay iyo waxay i weydiiyeen Somali Club iyo waxa xaalku yahay, oon anigu kolkaan ka mid ahaa. Waxaan uga sheekeeyey xaaladii. Abukaata Salool wuxuu yidhi buu yidhi, ma aha mataqaanaa waxaanaad ku jirtaan wax siyaasada ma aha, waa wax arrimo bulsho, waa wax social ah, wax socialkiina idiin buuxin kara, xaggii siyaasaddana door ku yeelan kara. Inaad magaciina u bedelataan baa fiican. Muxuu yahay baa idhi magaca oo sidee bay noogu suroobaysaa? Somali Youth League la baxa buu yidhi oo magaca bedela. Waxaa weeye Michael Maryama iyo Abukaata Salool oo isku waafaqay qodobka waxay iga codsadeen in aan anigu soo baxon Xamar soo aado. Xamar baan imid. Waxaan imid buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, naadigii, maxaan ku idhahdaa, SYL. Arrintiibana waan u sheegay oo qoraal baan idhi siiya. Kolkaan soo baxay qoraalkii baan waday, qoraalkii baan u geeyey buu yidhi guddigii, maxaan ku idhahdaa, SYL. SYL markiiba guddigeedi fulintu wuxuu yidhi, ma la heli karaa nimankan oo ma keeni kartaa Maqtalo? Haabaan idhi, laakiin waa inaad warqad qortaan say idinku soo qoreen. Warqad kalay qoreen. Halkanaan ka baxay, Addis Ababaan mar labaad ugu tagay buu yidhi. Socodkaa aan socdo, Dhagax Buur meesha la yidhaah iyo Beledweyne inta u dhexaysa waa soo lugeeyey buu yidhi. Beledweyne iyo Dhagax Buur inta u dhexaysa waa soo lugeeyey buu yidhi. Waa noqday, waxaan mataqaanaa labadii nin oo abukaatayaasha ahaa baan u tegay, meeshii baan iska soo raacnay. Haddana 60 nin ciidana baan soo kaxeeya oo iyaga ilaaliya yaan waday buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, Dhagax Tuur maalinkuu dhacahayo labadaa nin baa la ilaalinhayaa. Maxaan ku idhahdaa, Talyaaniguna labadaa nin buu ka warhelay oo qoraallo samaynayay oo UN-ka u qorayay qoraallo in lala baxaa la doonahayay. Isaga iyo ciidankiisi iyo shacabka Soomaaliyeed waxay difaacahayeen labadaa nin. Waa warkii ugu yidhi aniga Maktal Daahir, Maktal Daahir Allah naxariiste, oo aan aaminsanahay inuu sax ahaa. Waxaa kale oo markhaati furay Cabdulqaadir Soobo, isna Allahu naxariistee, oo nala joogay kolkaa sheekada uga sheekeynayay. Cabdiqaadir Soobo wuxuu yidhi, wiilashii dhaadheeraa ee Maktalow aad waday ee ku wareegsanaydeen xarunta SYL wax ma ka nool yihiin hadda? Qaar baa ka nool buu ku yidhi. Saas baa mataqaanaa soo bana uu isaguna goobjoog u ahaa oo arrinta sidaa uu la socday oo mataqaanaa markhaati ii noqday Maktal wixiisii isaguna uu ku dhahayo. Arrinta hadda maanta taagan oo culayska badan leh, shacabka Soomaaliyeedna aan dhihi karahay dareenkiisii bay wax ka bedeshay. Soofa ayay qalbiga nagi.